Qofkaa markuu sakaraadka uu ku sugan yahay, wuxuu doonayaa daawo walba in loo sameeyo, dhakhtar walba in loo geeyo. Wuxuu doonayaa in Qur'aan lagu dul aqriyo. Cashaa wuxuu moodaa in, maxaa la yidhaahdaa, daawooyinkaasi iyo dhakhaatiirtaasi inay ka celin karaan, maxaa la yidhahdaa, geerida. Dadkiisana hareerihiisa ay wada buuxaan, asagana sakaraadka ayuu ku dhex jiraa. Dadkiisa waxay ku dadaalayaan qofkan sidii loo badbaadin lahaa, qofkan sidii loo geen lahaa meel dhakhtar fiican, sidii loo geen lahaa isbitaal weyn, sidii loo geen lahaa. Waxay ku dadaalayaan qofkaana inuu caafimaad u helo, laakiin ayagana ma garanayaan qofkaana inuu adduunka ka sii socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. كلا إذا بلغت التراقي, haddii ay gaarto ruuxdii, haddii ay gaaraan kalxamaha, haddii ay gaaraan. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق, waxaa la leeyahay yaa ku tufaayo, yaa ku dul akrinaayo, isbitaal hebel hala geeyo, sheekh hebel ha loo geeyo, dhakhtar hebel ha loo geeyo. Laakiin dadka ayagana ma garanayaan inuu ninkani sakaraadka uu ku dhex sugan yahay. وقيل من راق وظن أنه الفراق, midkaan sakaraadka ku suganna asigana wuxuu yaqiinsaday inuu ka sii tegi doono, uu ka faaruqayo adduunyada, inuu ka faaruqaayo. والتفت الساق بالساق, oo waxaa isku taxmay labadii dhudhun ayaa isku taxmay. Asigoo dhanba wuxuu u diyaargaroobay aakhira. Asigoo dhan waxaa laga qaadayaa ruuxdii ayaa laga qaadayaa. Laakiin dadka qaraabadiisa ah oo ehladiisa ah oo hareerihiisa ay ku hareeraysan yihiin, wax ay u qaban karaan ma leh, wax ay u samayn karaan ma leh. Sakaraadka sidaas ay u dhib badan yahaan, walaalayaal. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فلولا إذا بلغت الحلقوم, haddii ay ruuxdii ay gaarto meesha hunguriga uu maraya, hadduu ruuxii uu gaaro. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. Waxaa lala hadlaya dadkii qaraabada, waxaa lala hadlaya dadka meelkaasi sakaraadka ku dhex sugan oo hareerihiisa wada jooga ayaa lala hadlaya. وأنتم حينئذ تنظرون, oo idinkana waxaad fiirinaysaan ninkan sakaraadaya, ninkan baxaya oo adduunka ka faaruqaya ayaad fiirinaysaan. وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. Alla wuxuu leeyahay, laakiin anaga ayaa idinkaga dhowaansho badan, laakiin anaga ma noo jeedaan. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. War haddii aad tihiin kuwa aan la xisaabinaynin, haddii aad tihiin kuwa aan la abaalmarinaynin, war ninkan sakaraadkaa ku jira oo sakaraadka sii baxaya oo adduunka ka sii faaruqaya, bal ruuxdaa ku soo celiya haddii aad awood aad leedihiin. ترجعونها إن كنتم صادقين, haddii aad run aan sheegaysaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. Waxaa timaaday geerida sakaraadkeeda ayaa timaaday, geerida sakaraadkeeda ayaa timaaday, oo waxaad ahayd adiga mid ka carara geerida. Qofka bini aadmiga wuxuu necab yahay geerida, wuu necab yahay geerida, wuu necab yahay. Laakiin la soco, geerida mar walbuu ku soo haleelayaa. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talgalay ayaad dhimanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigii kugu talgalay ayaadna dhimaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Meel walba aad ahaataan oo idinka aad dhex gashaan, waxaa idin haleelaya geerida ayaa idin haleelaya. Haddii xataa aad gashaan daaro waaweyn, dhufaysyo waaweyn, haddii aad isku xaraysaan, meelo aad adag haddii aad isku soo xirtaan, geerida wuu idinku soo galayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxamedo, geerida idinka aad ka cararaysaan oo xaggeeda aad ka ordaysaan, wuu idinla kulmi doonaa, wuuna idin haleelin doonaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay waddanka ay ka carareen dagaal awgeed ay ka carareen. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka soo laabteen qurbaha ay ka soo laabteen, laakiin meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talgalay ayuu ruuxda ugu qaaday. Imasoo ruux ayaa waxay ku dhimatay dagaalada ay ku dhinteen. Imasoo ruux ayaa waxay ku dhinteen baddan ayagoo u sii socda.
Waddankan ayaga u sii socda. Imisoo ruux ayaa waxay kusii dhimatay saxraha Suudaan iyo Libiya u dhexeeya? Imisoo ruux ayaa kusii dhintay? Waayo, maxaa yeelay xilligiisa iyo waqtigiisii ayaa dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, geerida waa in loo diyaari garoobaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta sakaraadka wuu u fududeeyaa, laakiin dadkaa gaalada iyo dadkaa macsiya badan iyo fisqiga badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaraadka ayuu kusii dhibaa. Dadka markay ka sii kacayaan adduunka ay ka sii baxayaan, waa saddex xaaladood wey: ima an yakunuu min almuqarabiin, wa ima an yakunuu min asxaabi alyamiin, wa ima an yakunuu min almukadibiin aldaaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaasi ayuu u kala qaaday. Yacni dad waxa weeye adduunkan waxay ka baxayaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadii ku dadaalay. Waxay ku dhimanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ayagoo ku jira. Waa dadkii muqarabiinta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo dhoweeyey. Dad kalena waxa weye waa dadkii kitaabka laga siin doono, gacanta midig laga siin doono ay waa dadkaasi weeye, oo ayagana waxay ka sii hooseeyaan dadka muqarabiinta ayay ka sii hooseeyaan. Dadkaas saddexaad waxa weeye waa dadka oo maxaa waqtigooda dhumiyey oo macaasidaa ku dadaalay, fisqiga iyo fujuurka ku dadaalay, ay ku dhinteen xaalad xun ayaga ay ku dhinteen. Weligaaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la weydiistaa inuu Ilaahay khaatimadaada kugu wanaajiyo. Ilaahay inuu khaatimadaada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku wanaajiyo, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aa weydiisataa. Waxaa nasiib daro ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxda uu kaa qaado adigoo maxaa yidhaha zina adigoo ku dhex sugan, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu ruuxda kaa qaado adigoo ku dhex sugan macsiyo iyo fisqi iyo fujuur, adigoo ku dhex sugan, adigoo daawanaya waxyaala xunxun, adigoo daawanaya, adigoo khamri cabayo. Haddii ruuxdii lagaa qaado, xaaladaada sidee buu noqonayaa? Haddii ruuxda lagaa qaado adigoo jaad cunaya, xaaladaada sidee buu noqonayaa? Haddii ruuxda lagaa qaado adigoo sikarada cabaya ay nafta ay kaa baxdo, xaaladaada waa side? Waa khatar, waa halis, oo waxaa lagu khatimay, yacni maxaa la yidhahdaa, suu'ul khaatima, khatimada mid ugu xun ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu khatimay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba daacadii waa inaad ku dadaashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaa weydiisataa khaatimadaada, waa inaa weydiisataa inuu ku hagaajiyo. Ima soo dhalinyaro ayaa dhimatay ayagoo timahooda sidaa u dhaadheer, walciyaadu billah, asigoo timihii sidaa u dhaadheer oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxaad la kulmaysaa adigoo tintii u sii jaratay sii gaalada adigoo u sii jaratay? Ma midaasi ma xusnu lkhaatima miya ama waa suu'u lkhaatima? Waa khaatimada ugu xun wey, waa khaatimada oo ugu xun wey inaad Ilaahay subxaana wa tacaala la kulanto adigoo timihii u jaratay sida gaalada aad u jaratay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad la kulanto adigoo niikis ciyaarayo, adigoo maxaa la yidhahdaa maxaa oo ku ciyaaraya waxyaalaha faa'iidada aan lahayn, adigoo fiirsanaya filmaan xun, adigoo fiirsanaya, adigoo macaasi ku dhex jiro. Waa nasiib daro wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dadkuu wanaajiye oo khaatimadiisa u hagaajiya, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas waa ammaana. Maxaa ka wanaag badan adigoo dhimato adigoo sujuuda ku dhex jiro oo leedahay "Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi"? Ilaahay khaatimadeeda Allah noo hagaajiyo. Maxaa ka wanaag badan adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa taagan ruuxda lagaa qaado? Maxaa ka wanaag badan adigoo Qur'aanka akhrinaysid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ruuxda kaa qaado? Maxaa ka wanaag badan? Maxaa ka wanaag badan in ruuxda lagaa qaado adigoo dhahaya "Laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah", adigoo sidaa dhahaya in ruuxdii lagaa qaado? Maxaa ka wanaag badan? Maanta dad badan waxaad arkaysaa marka aad xaadirto meelaha sakaraadka, markaad aad xaadirto, dad badan ayaad waxaad arkaysaa markii la yidhaahdo dheh "Laa ilaaha ila Allah", hees ayuu la soo boodayaa, walciyaadu billah, oo ma awoodi karo oo ma karo inuu yidhahdo "Laa ilaaha ila Allah". Ha u malaynina sakaraadku way ku duwan tahay xaaladda had anaga aan ku sugannahay. Hadda qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu awoodi karo maanta o dhan inuu "Laa ilaaha ila Allah" inuu yidhaahdo, laakiin xaaladda sakaraadka haddii ay timaado, middaasi way ku duwan tahay. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiye mooye, cid kale ma kari karta. Ilaahay nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Ninkii hadalkiisa ugu dambeeya uu noqdo kelimadda tawxiidka uu noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey janno ayuu u diyaariyey. Idan dadka waa saddexdaasi qaybood weeye. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam maalin maalmaha kalena asigoo asxaabtiisa la fadhiya ayaa waxaa la soo marsiiyey janaaze ayaa la soo marsiiyey. Saxaabadii janaasadaasi waxay ku sheegeen khayr iyo wanaag midii hora. Markaasuu nabiga wuxuu yidhahda way waajibtay. Mid labaad haddii ayaa la soo marsiiyey. Marka.
Shar iyo balaayo ayay janaasada ay ku sheegeen. Markaasuu Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhaahday: "Wajabad, way waajibtay." Markaas Cumar ibn Khataab Nebiga ayuu wuxuu yidhaahday: "Maa wajabat yaa Rasuul Allah? War waxa ay waajibtay maxay tahay, Rasuulka Allow? Bal noo sheeg," buu yidhaahday. Markaasuu Nebiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhaahday: "Janaasadii ugu horaysay oo idinka khayrka iyo wanaagga aad ku sheegteen, Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu u waajibiyey, bimacnaa janno ayay gelaysa. Midaa kale u dambaysay oo idinka aad ku sheegteen xumaanta iyo sharta aad ku sheegteen iyo balaayada aad ku sheegteen, waxaa u waajibay naar ayaa u waajibay, naar ayaa u waajibay. Antum shuhadaau Llahi fi lard, idinka waxaa tihiin markhaatida Allah subxaana wa tacaala alladiisa dhexdiisa ahaa ayaa tihiin. Marka waa nasiib dara inaad adduunyadan aad ka tagto adigoo dadka ku naceb, adigoo dadka maxaa la yidhahdaa shar iyo balaayo kaa tuhmayaan, adigoo dulmi lagaa sheeganayo, in adduunka aad ka tagto waa nasiib dara. Waxaa wanaagsan inaad adduunka aad ka tagto adigoo khayr lagugu ammaanayo, adigoo wanaag lagugu sheegayo, inaa adduunka aad ka tagto ayaa wanaagsan. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday: "Asricuu biljanaaza, fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha ilayh, wain taku siwa dalik fasharun tadacuunahu can riqaabikum." War waxaad dadejisaan janaazada hala dadajiyo, janaazada hala dadajiyo. Haddii ay tahay janaazadaasi mid wanaagsan, haddii ay tahay shar, khayr iyo wanaag ayaad u dadejinaysaan. Haddii ay tahay mid shar, haddii ay tahay oo aan wanaagsanayn, shar iyo xumaan iyo balaayo ayaa garbihiina ayaa ka dejinaysaa. Marka waa muhim wey. Walihaada dadka markii janaazada loo qaado iyo qofka bini'aadamka markuu dhinto uu sakaraado, waa laba xaalad wey. Xaaladda koowaad waxa wey, waa dad maxaalida ku bishaaraysta khayr iyo wanaag ku bishaaraysta. Waa miduu Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam uu yidhahday: "Idaa wudicat iljanaaza faxtamalaha arijaalu cala acnaaqihim." Haddii maxaali janaazadii la dhigo, ay dadka garbahooda ay ku qaadaan, midda wanaagsan haddii ay tahay, waxay leedahay: "Qadimuunii, qadimuunii, war ciidda dejiya, ciidda dejiya." Oo waayo, maxaa yeelay maqcadkeedii wanaagsan ayaa loo muujiyey. Waxay ogaatay in loo diyaariyey daar, in loo diyaariyey daar wanaagsan in loo diyaariyey. Waxay ogaatay inay ku dhimatay camal saalix oo wanaag badan, oo waxaa loogu bishaareeyey intuu sakraadka ku dhex jiray ayaa wanaag iyo khayr loogu bishaareeyey. Laakiin haddii ay tahay mid shar badan, mid xumaan badan haddii ay ahayd, dadka ay dulmin jirtay, maxay leedahay? "Yaa waylaha, ayna tadhabuuna biha?" Dadka maxaa la yidhahda janaasada wada ayaa waxay ku leedahay: "Halkeed ii wadaan? War halkay ii sidaan? Meel xun ayaad ii wadaan, ii soo celiya. Meel xun ayaad ii kaxaynaysaan, ii soo celiya." Laakiin dadka ma maqlayaan. Dadka janaasada xambaarsan ibni aadamka ma maqlaya waxa ay odhanayso, laakiin waxa weeye wax walba oo xoolo iyo noolo kale ah way maqlayaan, ilaa bini aadamka markii laga reebo. Hadduu bini aadamka uu maqli lahaa midkaa la xambaar oo handoosha lagu wada khaylideeda iyo dhawaaqeeda hadduu maqli lahaa, waxa weeye bini aadamkao dhan wuu suuxi lahaa, bini aadamkao dhan wuu suuxi lahaa. Marka sidoo kale Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu noo sheegay meydka markii la qaadayo, janaasada markii la kaxaynayo, waxaa raaca saddex shay ayaa raaca. Waxaa ku raacaya maalkaaga, waxaa ku raacaya ehelkaaga, waxaa ku raacaya camalkaada ayaa ku raacaya. Laba ayaa soo laabanaya, midna wuxuu kugu helayaa qabriga dhexdiisa ayuu kugu helayaa. Waxaa kaa soo laabanayo ehelkaada, way kaa soo laabanayaan. Oo maxay ka samaynayaan qabriga? Haddii mar ay ku qaadaan, qabrigii lagu geeyo, adiga kaligaaga ayaa qabrigaasi gelaysa, adiga kaligaaga ayaa meesha lagaaga soo tagayaa, mugdigaas ayaa lagu dhex gelinayaa. Dadkaaga way kaa soo tagayaan. Xoolihii aad ku faani jirtay, hantidii aad ku faani jirtay, xoolihii aad ku kibirtay, ayagana way kaa soo laabanayaan. Oo markuu qofka u dhinto oo la soo duugo, dadka isla markii maxay ku dagaalamaan? Waxay ku dagaalamayaan dhaxalkaada ayay ku dagaalamayaan, hantidaada iyo xoolahaada ayay ku dagaalamayaan, ayay isku qabsanayaan. Laakiin maxaa qabriga dhexdiisa kugu helayo? Waa camalkii adiga aad shaqaysatay, camalka adiga aad shaqaysatay. Hadduu camalkaaga khayr uu yahay, wanaag aad shaqaysatay, qabriga waxaa kaaga horeeya iftiin, qabriga waxaa kaaga horeeya soo dhowayn wanaagsan. Laakiin haddii aad shaqaysatay camal xun, aad shaqaysatay camal shar, aad shaqaysatay camal balaayo iyo musiibo, haddii aad shaqaysatay macsiyo aad shaqaysatay, qabriga waxaa kaaga horeeya mugdi, qabriga waxaa kaaga horeeya abeeso ayaa kaaga horeeya. Marka qofka bini'aadmiga waxaa loo baahan yahay, war camalkeena ha hagaajino, camalkeena ha wanaajino. Inaad ku dhimato isku day Ilaahay subxaana wa tacaala daacadii adigoo ku sugan. Middaana waxay ku suurtageli kartaa Inuu qofka mar walba uu daa'imo Ilaahay taacaadkiisa, inuu daa'imo acmaashaa wan wanaagsan, inuu qofkaa daa'imo ayaa loo baahan yahay. Walihaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay dadkaa camalka xun sameeyey oo macaasidaa ku dhintay, khaatimada xun ku dhintay, ayagoo timahooda dhaadheer ay dhinteen, ayagoo maxaa la yidhahdaa zina iyo balaayo ku dhex sugan ay dhinteen, ayagoo khamri iyo balaayo cabaya ay dhinteen, ayagoo jaad cunaya, sakareed cabaya ay dhinteen. Markii ay geerida ay ku timaadaan, maxay tamaninayaan? Maxay leeyihiin? Allow gadaal noo soo celi, adduunka noo soo celi. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarak. Midkooda hadduu ku yimaado geeri, hadduu ku yimaado, wuxuu leeyahay: Rabbiyow, gadaal ii soo celi, adduunka ii soo celi. War adduunka dhibaatadiisa waan u jeednaa. Maalin walba qarax baa dhacaya, maalin walba dad baa la dilayaa, dad baa maxaa la yidhahdaa cumur iyo jira ay la jiifaan. Xaad u dalbanaysaa inaad adduunkan u soo laabato? Ma inuu ciyaaro? Ma inuu macaasi u sameeyaa? Laa, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, inaan sameeya camal wanaagsan. Laakiin ma suurtagali kartaa inaad adduunkan ku soo laabato? Mar haddii ruuxdii lagaa qaado, adduunka lagu soo celin maayo, adduunka lagu soo celin maayo. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir Allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Yacni waxaa sadaqaysataan oo bixiya intaysan geeri aysan idinku imaanin, oo shaqaysta, camal wanaagsan sameeya. Laakiin mar haddii geeri ay kugu timaado, lagaa yeeli maayo. Xoogaa dib hali dhigo, xoogaa waqtiga gadaal haliga dhigo, wax yar camal wanaagsan baa samaynayaa, xoogaa xooleyga ayaa sadaqaysanaya, lagaa yeeli maayo. Marka qof walba waxaan leeyahay, war beryahan waxaa aad u farbatay geerida, way farbadatay geerida, aad ayay u farbatay. Ee waxaa loo baahan yahay in loo diyaargarow geerida, ha loo diyaargarow. War ma garanaysa xilliga adiga aad dhimanayso? War ma garanaysa xilliga nafta lagaa qaadi doono? War ma garanaysa waxa aad ku dhiman doonto? Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. War naf ha fiiriso berita waxa ay hormarsatay. War aakhira maxaa u diyaarisay? Aakhira maxaad hormarsatay? Ma khayr miyaad hormarsatay? Ma shar miyaad hormarsatay? Ma musiibo iyo balaayo miyaad hormarsatay? Maada qadamta bayna yaday Illaahi caza wajal? War Ilaahay hortiisa maxaa u diyaargarowday, walaalayaal? War waxaa loo baahan yahay istikfaarka hala badiyo, towbada hala badiyo. War dulmiga hala iska daayo, dulmiga hala iska daayo, macaasida hala iska daayo, faasiqnimadana hala iska daayo. Waxaan ku soo khatimayaa dhalinyarta ayaan ku soo khatimayaa, dhalinyarta gaar ahaan dadka foodooda dhaadheer ayaan ku soo khatimayaa hadalkayga. War waxaan leenahay, war maanta haddii aad ku dhimato adigoo foodaada ay u og tahay reer Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac, ay sidaa aad ku dhimato, xaalad xun ayaa ku dhimatay, xaalad xun baa ku dhimatay. Dad qaarkiisa waxay leeyihiin markii maxali qofka ku dhinta asigoo jeega u jira, asigoo foodiisa sidaa u dhaadheer, markuu qofka sidaa u ku dhinto, waxaa leeyahay tintaa laga xiiro. Waxaa laga xiira asaaba sidaa ku dhintay, waxaa laga xiira asiga ayaa u doortay naftiisa inuu sidaa ku dhinto. Waa suu'ul khaatima, waa khaatimo xun, waa adigoo jeega sidaa u jira. Ma waxaa jeceshahay Ilaahay inaad la kulanto adigoo sidoo gaaladoo kale inaad la kulanto? Ma sidaasaa jeceshahay? Ma sidaasaa faan ah? War xilligaa dhimanaysa adiga ma ogtid. Waxaa laga yaabaa hadda inaad jeega aad jarato sida gaaladoo kale aad u jaratay, isla caawana nafta lagaa qaado, isla ruuxa nafta lagaa qaado. Maxay kuu taraysaa jeegadaa foosha? Maxay kuu taraysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa haddaad tagto, camal wanaagsan baa la rabaaye, jeega fooddaa dheer oo sida gaaladoo kale aad u jaratay maxay kuu taraysaa? Soo khaatimo xun soo ma ah? War aakhiradaada gacantaada ku burburinin. Ninka dhalinyarku waxaa leeyahay, aakhiradaada gacantaada ku halaagi, gacantaada ku burburinin. Gaaladan waa dad aan aakhiro aan rumaysnayn, waa dad aan iimaan aan lahayn, waa dad maxaa naar rabo, waa naar ayay doorteen. Ma waxaa jecesha Ilaahay cadaabkiisa? Ma naar miyaad xamili kartaa? Qofka biniaadmiga adduunka markuu joogo, dadka markuu gacanta soo qoto, xaax ayuu yidhahdaa, soo maa? Maxaad u moodaa naartii jahannama haddii lagu dhex geliyo? Gaalkii aad ku dayatay, jeegadiisa camal aad jarato, naarta ma kaa saari karo, ma kaa saari karo. Dhalinyarta waxaa leeyahay, khaatimadiina hagaajiya. War tintaan foodaa saa u dhaadheer waa khaatimo xumo haddaan ku dhimato. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan dhalinyarta Allah noo soo hanuuniyo. صلوا على سيد البشر كما أمركم الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الله.